Dalaq bidixi usoo gashay, hadday midiga usoo galay, moogtahay.
Haye, markaas Xayir intuu ku sugan yahay?
Amarkan ku farayo axdigaynu dhigani, arbacada habeenkii saddexdaba ilowde, isniin miyaan ka dhiganaa? Ratata ratata taralalalalala. Afartaas ee Maxamed Cali Kaari waa aragtaa.
Aabbihii jecel.
Aabihii jacaylka.
Jeceyl asaguu ka bilowda, asuu ku dhamaada.
Asuu ka bilowdaa, asuuna ku dhammaaday.
Sidaan hadda aa u marinaysa ayay u mariyeen, adna sidaasaa u qabatay.
Sidaasaa u qabtay.
Waa gartay, waxbaa ka socda meesha.
Dadka oonka caashaqa sanbabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumoka ma daayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa TV-ga Rays, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijkeenii Kulanka Rays oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Rays, wuxuuna idinkaga yimaadaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Rays maanta yaa marti ku ah? Maxaad ku daawan doontaan? Maxaadse iga filayseen inaan idinkugu soo gudbiyo? Intaasoo idil waa gudageli doonaa. Ha yeeshee barnaamijka intuu socdo waxaa farsamada si rasmi ah kaga qaaweynaya farsamayaqaaniyiinta kale ah Sumaya iyo saaxiibkay Cumar Taatiko. Barnaamijka inta uu socdana waxaa halkan idinkaga soo gudbin doona anigoo Cabdulqaadir Cumar Cilmi Akiila ah. Ee asxaabay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Rays. Waa hagaag, barnaamijka Kulanka Rays ayaan haatan si toos ah u gudagali doonaa. Barnaamijka sida hordhaca idinkugu sheegayba waa Kulanka Rays, toddobaadkii mar ayaad daawataan. Haddaba maanta yaa marti ku ah? Bal ila daawada marka hore muuqaalkiisa, markaad aragtaan qofka uu yahay iyo waxa uu ku caanbaxayba idinka ayaa markiiba garan doona. Waad ila daawateen, waadna aragteen sida aan dareemayo. Waa saaxiibkeen, waa saaxiibkiin, waa saaxiibka bulshada, saaxiibkay abwaan, mulaxamiiste, fanaan, majaajiliiste. Kolley ana darajo kale aan ku dara ma garanaye, hadday soo baxdana waa isla daawan doonaa. Xayir Cali Rooble, soo dhawow.
Waa dhowa.
Waa dhowdahay, waa kusoo dhaweyneynaa, wax badan aan ku doondooneyna, ku sugeynay, maanta waa iska Waqtigaagaa ku imaatay.
Waqtigaa qoran. Waxaa la yidhi waagii baryaa warkiile dhacdo weliban waqtigeeda, ruux waliba wadadkii leh. Maanta ayay qornayd inaan is hor fadhiisano.
Waa hagaag, waa kala qaadaynaa hawsha.
Ma kala qaadaynaa?
Waa la kala qaadqaada.
Isku qaad.
Waa la kala dhigaa.
Isku qaad saxow.
Xayir Cali Rooble, ku dhashay Ku wax bartay Ku barbaaray Fanka ka soo galay Jooga Ku nool
Muqdisho. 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 Muqdisho.
Haatanna ku sugan Ku wareysanayna
Muqdisho. Rays TV.
Waa hagaag.
Yaa wareysaha? Akiile.
Waa ka tagi maa qaybtaas.
Yaa wareysaha? Akiile.
Yaa duubay aa imaanaysa haddana.
Adaan sheegaa marka.
Cumar iyo Sumaya duubay.
Sumaya duubayaan.
Soo saara barnaamij weyn ayuu leeyahay, soo saaraha barnaamijka.
Si fiican.
Nin culus waaye, mug iyo miisaan leh.
Culus yahay. Meeqa miisaan?
Miisaanka culus.
Miisaankiisa meeqa?
Garaad Cabdirasaaq.
Yes.
Warba adaa haya.
Anaa ku haya.
Xayir Cali Rooble, Muqdisho ku dhashay, ka baxay, ku degan, waa ka soo hadalnay.
Ku barbaaro, soo dhamaatay.
Fanka halkuu ka soo gala Xayir Cali Rooble?
Muqdisho.
Muxuu ku bilaabay fanka?
Heesaa.
Haye, asaa noogu sheekeynay. Xayir, bal si guud ah waxaad noo dul martaa halka aad fanka kaga soo biirtay. Ma hidaraac baa jiray mise waa wax adiga kaa bilaawday, kugu kooban, kugu eg, ilaa ay hadda adile aawada?
May, horta waxaan iigu kooban ma aha.
Haye.
Horta aniga waxaan ku dhashay sanadkii 1969-kii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, xaafadda Hadi Wadaag ee Kasar Gaduuda, xaafabaha meesha Buulo Eelaay ee iska galaan ya aan ku dhashay ee Kasar Gaduud.
Buul Eela iyo waxaa iska gala.
Waaxda Hanti Wadaag.
Ha, aa ku dhashay.
Waa iskaga darsoonta, hal waxay isleeyihiin.
Ma ku dhalatay mise waa ku dhashtay waay?
Waa anaa ku dhashay.
Aa ku dhashay.
Ku dhashtii Xamarweynan aadaye.
Waayahay.
Inaan wareega marabi.
Waa ku tageena ayadana.
Horta sanadkii 1969-kii waxaan ku dhashay degmada Waaberi.
Waa dhiiran tahay, waxay noqonaysaa fanaankii, abwaankii, mulaxamiistii, majaajiliistii ugu horreeyay da'da u dhashay sheega aan arka.
Ma qabayaan.
Da'da waa qariyaa inta badan.
Ma qabayhayaan?
Sida igu maqaalo ah.
Maya, maya, horta inta badan waxay sheegaan Sanadka ay dhasheen waa sheegaan.
Haye.
Laakiin intaasaan jiraa ma dhahan macnaha dadka sanadka markii la sheego Adig kale kala gooso.
Adile kala gooso waay.
Xoogaa in laga reebana baasha ku fiican taniyo.
Okay.
30 sano baasha horta haddii laga gooyo.
Ha.
Ana xataa wax yaraa ii soo haraa moogtaadi.
30 miska reeb rabtaa adi?
Maxaa dhacay?
Haye.
Wixii la soo maray. Degmadu Waa Beryaan ku dhashay.
Haye.
Waxbarashadeydii dugsigeyga qur-aanka iyo dugsigii hoose waxaan ka bilaabay degmada Waaberi. 15 Oktoobar ayaan dugsigeygii hoose ka bilaabay.
Waa gartay.
Dugsigeyga qur-aankana isla degmada Waa Beriyaan ka bilaabay. Macalin Cali Jugyar in la yidhaahdo macalinkeyga ahaa, Ilaahay u naxariisto, uu dhintay.
Allah raxma.
Fankan waxaan ka mid ah, waxaan ka bilaabay ubaxa degmada Waa Beriyaan ka bilaabay.
Waa gartay.
Dugsi goysaan ka bilaabay.
Haye.
Dugsigii inaan u gooyo aan ka bilaabay.
Waa gartay.
Baash meel kasta bilaaway rabtaa moogtahay.
Qoyska markaas qof aad fan kaga dayanayso oo aad ka aragtay miyaa ka mid ahaa mise?
Macnaha aniga qoyskeyga
Riwaayada iyo ubaxii iskuulka aad kasoo gashay yaa kasoo raacday?
Ubaxa intaana gelinba dugsi goysaan bilaabay.
Haye, maxaa marka ujeedka ahaa?
Ujeedkayga wuxuu ahaa, waxaan arkay guriga nagu dheganaa Xas Aadan deganaay.
Haye. Xasan Aadan Samatar, fanaan weyn qiimo iyo miisaan ku leh.
Fanaaniin baa gagashalay. Deganaay. Guriga nagu dhegan deganaay.
Waa gartay.
Marka fanaaniin unbaa gagasha.
Haye.
Gurigaas macnaha waxaa waaye muusigle lagu tumaa.
Haye.
Howl unbaa ka socota.
Haye.
Aniga dugsigaa lay diraa.
Waa gartay.
Maalinta ugu taariikhda badnayd waxay ahayd, duqda waxay hooye waxay ogaatay, Allah u naxariistee, dugsiga marka guriga albaabkay ku aada, albaabku aadkiisa ayay macnaha burjikada u taallay.
Waa gartay.
Meeshay waxay dhigatay, waxay samaysanaysay, aniga dugsiga aadaa lay dhahay.
Waa gartay.
Albaabka marka waa la ilaaliyaa.
Haye.
Macnaha inaa inta u baxaa la diidaa.
Haye.
Bidix dhan Mali.
Ma la ogola. Bidix maxaa naga xigay marka?
Bidix Xas Aadanaa xigo.
Haye.
Midigna dugsigaa xigo.
Midigna dugsigaa xigay.
Aloor marka waxaa sameeyay aniga duqda midigaan u aadano.
Haye, dugsigaa aaday.
Midig aan u aaday moogta, dugsigaan aaday.
Haye.
Midig waxaa jira midigta laftigiisa bidix kale le macnaha.
Haye.
Midigta markaa aaday aan bidix ula dhuftano.
Haye.
Bidix markaan ula soo dhuftaa midig kusoo dhufta haddana.
Haye.
Midig markaan kusoo dhufta haddana bidix kusoo dhuftano. Midig midigaan u galay guriga Xasaadano.
Midigtaadii waa ka dhabaysa leeyahay.
Midigti waa ka dhabeeyey, midig midigaan u galay duqa.
Haye.
Macalinkii acbaar dugsi markii la waayo ilmo soo diray.
Haye.
Wuxuu dhahay ninka guriga halaga soo fiirso ma jiriye. Waa soo baxay gurigu yimid ilmihi.
Waa gartay.
Ah, waxaa yidhi dugsi soo jiraa, dugsi ma jiraa liyi ninkaas.
Haye.
Dugsi haddii soo jira meelaan ka raadiyay waa aqaanaa dhaha.
Haye.
Dugsi ma jira miya? Maya. Waa soo laabatay guriga Xasanay soo gashay.
Iidan bidixay usoo gashay.
Dalaq bidixay usoo gashay, hadday midigaan usoo galay moogtaa.
Haye, markaas Xayir intuu ku sugan yahay?
Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc iyo Xasan Aadan dhexdooda fadhiya.
Haye, bar ahaan waa Xayir oo bar yar.
10 jir.
Oo dhalinyaro ah.
10 jir.
10 jir.
10 sana jiraa.
Haye.
Ma fahanta adiga?
Waa gartay.
Waa Ya.
Ku qabata waay. Ku qabata waay.
Waa ku qabatay waay.
Waa ku haysaa maamada.
Duqdu waa soo Macallin dugsi ma la socdo, ilmihii la socdo.
Macalinka dugsiga ma la socdaa marka? Haye, oo adiga kusoo qaban lahaay.
Labadii lay soo Labadii lay soo diray.
Haye.
Xoogaa ka hor ayaa macnaha hees la qaadqaadayay oo macnaha heesaha markii oo la xameynayo waxaa la sameeyaa Afarta xabo waa la duubaa macnaha.
Dhib badanaa laga maraa. Haye.
Lama duubina, sheekaa la iska galgalay marka.
Haye.
Wixiina waa la sameeyey jaa marka recording ana ii duuban yihiin.
Haye.
Hadhowti markii lagu soo laaban maagay, dee wixii la samey maagay, dee wixii waa la aqoon waayey.
Haye.
Laxankii waa la iloobay.
Waxaa waaye Kuluc iyo Xasan Samatar Iyo muusishiinadii
Lama duubin. Waa fadhiyaan. Iyo musishiinadiyaa fadhiya. Bintu Cumaraa joogta.
Waa gartay. Intii ay marayeen oo ay markaas tasqiin ahaan u marayeen.
Shamso. Afarta Cumar oo laxanka markii la duubay Ani waa duubay, waa hayaa.
Xayir waa qabtay. Maxaa laxankoodii?
Keefaduu ku jiraa haa.
Haye.
Afartii ugu horreysay.
Waa gartay.
Marka
Waa iska sheekaysteen.
Allah u naxariistay hooyaday iyadoo socotay soo gashay gurigii, soo istaagay dhahdano.
Haye, maxaa dareentay markaas adiga?
Aniga ishay markaan ku dhuftay.
Baxar sitiina ku jirta.
Waxaa tartisayan dhexda ugu jiraa.
Haye.
Soo istaagay dhah.
Haye.
Waa soo istaagay.
Haye.
Markaan soo istaagay uu yidhi, "Xagee u wadaa?"
Yaa dhahay?
Xasana dhaha.
Waa gartay.
"Xagee u wadaa?" u dhahayno.
Haye.
Madiino. Markaasay tiri dugsigiiyu
Usoo gooyey ninkan.
Ardayda Macalinkiyaa wuxuu soo diray ardaydan waa la geynaa u dhahay dugsigii Madiino waa ku salaama.
Waa la raadinaya. Ani igu sin.
Anigu sin.
Hooyi Xasan markaas waa isgaranayn, dad derisaa leeyahay.
Darisaa leeyahay. Hooyadayna markaas waxay ahayd guddoomiyaha haweenka degmada Waaberiga ahayd.
Waa gartay.
Marka waddankan administration jiro, sharciyaa jiro.
Waa gartay.
Kala wareegu yiri duqda.
Haye.
Waa baxday, ilmihii fasaxday, dartay dugsigii xaggooda, ilmihii dugsigii aadeen.
Haye, adi waa waxaa kaa foqay nabar kugu taagnay markaas.
Wuxuu dhahay, "Maxaa dhahay dugsiga maxaa ugu soo dugsi maxaa u goysay?"
Haye.
Markaasaa idhi, "Niyow, heesahan rabaa."
Haye.
Waxaan dhegeysanaya.
Haye.
Wuxuu dhahay, "Waxaan dhegeyso baro Dugsigaagana aad.
Dugsigaaga Waa gartay.
Hadduu ku wadaa dugsiga tag, ma fahmino?
Soo dhammayso.
Markaa soo dhammaysatid, annaga waa joognaa.
Haye.
Imow.
Haye.
Haye. Waa dugsigu igeeyey.
Macallinkii asaa la hadlay.
Layma tumin.
Waa gartay.
Waa laga qaliyay, hawsheedii aan qabsaday, looxeygii aan ka soo baxay, gurigaan kusoo laabtay.
Markaan ruqsadaa haysataa, jeeradii bidix ruqsadaa u
Guriga markaa imaaday bidixaan kusoo dhuftay.
Oo toos ah marka.
Waxaa la isweydiiyey marka haddaay qalcaddii la sameeyey, laxankii la sameynaya la isweydiiyey.
Adi ma ku jirtid boqorshaha?
Maya, ayaga isweydiiyey. Ma hayno, ma hayo, ma hayo, ma hayo, wallahi saanay ahayd. Xaafado kale aaday markaas saan ma hayno, saanay ahayd, no.
Yaa waagaa barye.
Yaa say ahayd.
Ku celiba.
Saan ma hayno, saanay ahayd. Haye, qaad badan.
Waa hagaag. Marka annaga iyo daawadayaasha qalcaddaas inta la qaaday ee dhibka aad ka martay waa noo soo wadaa.
Waa idiin sheegaya. Waa idiin sheegaya.
Haye.
Wuxuu ahaa heeskan: amarkan ku farayo axdigaynu dhigani, arbacada habeenkii saddexdaba ilowde, isniin miyaan ka dhiganaa? Ratata ratata atalalalalalalalala. Afartaas ahayd.
Sidaan hadda aa u marinaysa ayay u mariyeen, adna sidaasaa u qabatay.
Sidaasaa u qabtay.
Waa gartay, waxbaa ka socda meesha. Haye.
Haddii la yidhaahdo hala sameeyo, waxay noqonaysaa haddaana joogo aniga, waxay noqon lahayd in laxan kale loo sameeyo.
Heestaas Heestaas adaaba sabab u ahaa laxankeedii in sidaan uu kusoo baxa, sidaan uu
xaafad kale. Inuu dhumay. Haddii xaafad kale la aadi lahaa, waxaa qasaba laxankaas ama laxan ka macaan la samey lahay laxan ka macaan la samey lahay.
Ood meesha aada joogin. Noocan kuma soo baxdeen. Ama waa ka hoos marin Keediyaad ku celisay adiga.
Keediyaan ku celiyey.
Waa gartay. Maxaa u baxay marka kuluc iyo Allah iyo Samatar.
Meesha laga sii ambaqaaday marka.
Haye.
Isla markii waxaa go'aan lagu qaatay.
Heestaas halkudhigeeda inuu yahay umaleyna arbacadii.
Arbacada la yidhaha.
Xasan Samatar ku luuqeeyay.
Isniinna waa la yidhaha.
Isniinna waa la- Marka midii aa u qaadatay dhib looma arag.
2 maalmoodaa ku kulantay. Adiga meesha rabta ka dhigo.
Waa gartay.
Marka waa lay waday, waxaa leegaya, Allah naxariistay, nin la yidhaahdo Maxamuud Goox Ibraahim Qarboosh. Macalinkii ubaxa degmada waa beri.
Si fiican ayuu Si fiican.
Iyo Saciid Xasan Axmed.
Si fiican.
Saciid Toom.
Si fiican, asna reer waa beri.
Kaaliya labada macalimiinta ubaxa degmada waa beri.
Waa gartay, macallimiintaada ayagaa lagu gudbiyey.
Macalimiinta ubaxa degmada waa beri.
Yaa kuu geeyey?
Xasan.
Si fiican.
Gacantiisa ku sameey.
Haye.
Hooyadayna waa taagantahay.
Haye.
Meeshay joogtaa.
Dugsigii qur-aankana waa wadaa.
Waa guddoomiyihii ururka haweenka degmada.
Haye.
Ma hadli karto.
Haye.
Ma diidi karto.
Haye.
Adduunka sharciga wuxuu ku fiican yahay kuu sheegaya.
Haye.
Hooyaday qaranka ay u shaqaysaa.
Kow.
Ninkan yarkaan inuu qaranka u shaqeeyo ma diidi karto.
Waa gartay, waa dowladdii kacaanka.
Waa dowladdii kacaanka.
Haye.
Iyadoo ujeeday indheheeda shantaa ayaa ubix laygu daray.
Haye. Dugsigii iskuulkii waa dhigataa, markana kacaankiyaa lagu soo biiriyey oo ubixii kacaanka degmada waa beri.
Ubixa laygu daray.
Markaas ninka gacanta kaa qabtay ubixi kugu daray oo hooyo ay eeganayso Xasan.
Xasan Aadan.
Haye.
Hooyadii Allah u naxariistee, waxyaabaha ugu badan afkeeda laga hayo waxay dhihi jirtay: "Xasanaa iga wata wiilka."
Haye.
Xasanaa xayir watay.
Xasan ah xayar wata.
Xasan aa xayir watay.
ah xayar wata. Hooyo halqabsigeeda u ahaay.
Meeshaas ayaan horta fankii ka bilaabay iyo inaan xafido hees kasta ee Xasan Aadan u qaaday.
Kow, heesaha Xasan Aadan Samatar, fanaanka weyn, aad kaga dayato, heeskii kugu horeeyey ee inta asaga ku luuqayay aad ka daba qaaday, ma xasuusan kartaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Siraad.
Kow.
Waa jeclaaday.
Haye.
Waa hees laxankeeda iyo miraheeda iyo wixeeda o dhan aan jeclaaday. Horta hal heesoona Xasan Aadan leeyahay oona qaaday 475 heesood le Xasan Aadan.
Kow, waxaa dhaaftay male.
Markii laga reebo Ducaysana Wiilkayow.
Aka Ducaysana Wiilkaygiyo.
Marka laga reebo hal heesoo kale oo aanan qaadin ma jiro.
Ducaysana Wiilkayga waddada kusoo jirtaa iyadana.
Waa kusoo jirtaa intee lagu dayaa.
Waa soo wadaa.
Haa, meelaheeda ayadaa imaan doonta, wadcigeeda wax walba wadcigeeda leeyahay.
Waa kaa sugeynaa. Waraysigeena waa dheeryahay. Sida ii muuqatana fankaaga Xasan Aadan Samatar uu ka bilaawday.
Asluu ku dhammaanaa.
Xasan Aadan uu ku dhammaaday, Xayirna Xasan uu noqday.
Asluu ku dhammaana.
Maxaad annaga iyo daawayaasha noogu talagashay oo heesaha uu ku luuqeeyey Xasan Aadan Samatar ee dib uu ugu luuqeeyey alfanaan Xayir Cali Rooble ee aad inoo marinaysaa?
Waxaan idiin marinayaa hees la yidhaahdo Abaal.
Abaal. Heeskaas yaa sameeyey? Yaa erayadeeda sameeyey? Luuqdeeda yaa sameeyey? In leen waa aragnaa in uu ku luuqeeyey Xasan Aadan Samatar.
Dadka oonka caashiqa sanbabada abaarsaday hadday kugu ogaayaan, hadday kugu ogaadaan, afxumo kaama dayaan.
Waa gartay. Ujeedkeedu muxuu yahay?
Maxamed Cali Kaari waa aragtaa.
Aabbihii jaceylka.
Aabihii jacaylka.
Jaceyl asaguu ka bilowda, asuu ku dhamaada.
Asuu ka bilowdaa, asuuna ku dhammaadaa.
Heesaha jaceyl oo dhan ee waayo ujoogii ay tiriyeen asaa tirin jiray.
Xasan Aadan heesaha.
Heestaas abwaanka may saameynaysa marka mise fanaanka?
Abwaankay saameynaysay.
Taariikhdeeda waa haysaa?
Ha.
Haye.
Waxay macnaha horta waxaa waaye in ninka la yidhahdo Maxamed Cali Kaariye wuxuu jeclaa naagta la yidhaahdo Shankaroon.
Fanaanadii qaran.
Ayuu jeclaa.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid a tiyaatarka iyadoo la wada joogo oo ay fanaaniintii oo dhan wada joogaan ayuu Maxamed Cali Kaariye soo galay.
Haye.
Markuu soo galay, inta badan dadku waa ogtahay macnaha ereyo sarbeeba iyo hadalla iyo waxbaa laysku tuturaa. Macnaha nudda gashay waxay ahayd ereyga, ereyada iyo macnaha waxyaaba meesha ka socda in waxyaaba asagoo ku socda ay yihiin oo ulajeedadu macnaha lagu dhaceynayo macnaha fiinta jacaylka.
Ha, waa la igoomhaara miya?
Goomaarka.
Haye.
Halkaasuu kala hadlayo lahaa dadka waxaan kala yaabaa waxay tahay markay kugu ogaadaan dee afxumo kaa midayaan.
Meeshaasay ka timid.
Halkaasay ka timid heeska.
Bal waa yahay, annaga iyo daawadayaasha heestaasi adigoo gacantaadii kabankaagii ula tagaya bal aan daawano.
Dadka oonka caashaqa sanbabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumoka madaayaan. Dadka oonka caashaqa sanbabada abaarsaday, hadday kugu ogaadan afxumoka madaayaan. Sidanahay agoonley ehelkeedu daran yahay, utunta aan la taahiyo uur xumaada aday baday, aday baday. Sidanahay agoonley ehelkeedu daran yahay, utunta aan la taahiyo uur xumaada aday baday, aday baday. Waa hoos adduunyadu waana laba ayaamoode, waa hoos adduunyadu waana laba ayaamoode, amba kuguma dhaafeen hadday kugu adkaati, abal may taraysaa, abaal may taranaysaa. Waa hoos adduunyadu waana laba ayaamoode, waa hoos adduunyadu waana laba ayaamoode, amba kuguma dhaafeen hadday.
Abaal may taraysa, abaal may taraysa. Sida ilaa xareedo onkiyo ilaaciyo dhibicdii ku hore amnigiyo walaaciyo. Sida ilaa xareedo onkiyo ilaaciyo dhibicdii ku hore amnigiyo walaaciyo. Arlada oo barwaaqa ummaduhu dul joogaan, adna tahay ilwaa dumar inan adiga kula mid, mid kula mida. Arlada oo barwaaqa ummaduhu dul joogaan, adna tahay ilwaa dumar inan adiga kula mid, mid kula mida. Ifka aan ku noolahay laaga helin adduunyaday, ifka aan ku noolahay laaga helin adduunyaday, ayaan ubax la moodiyey indhaa kula raaca. Abaalmay taraysa, abaalmay taraysa. Waa hoos adduunyadu waana laba ayaamoodee, ifka aan ku noolahay laaga helin adduunyaday, ayaan ubax la moodiyey.